Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada maamulka Hirshabeelle ayna socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee maamulkaasi, ayaa waxaa jira cabashooyin badan ay tabanayaan beelaha qaar ee dega deegaanada Hirshabeelle. Nabadoon Cali Axmed oo ah nabadoonka beesha Cabdulla Galmaax ee Abgaal ayaa waxa uu ka hadlay doorashada dhowaan ka dhacaysa maamulkaasi, waxaana uu sheegay inay jiraan wax isdabamarin la xiriirta kuraasta beelaha uu isku qasayo, islamarkaana uu mas-uul ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin in la xaqiro kursiga ay beesha ku leedahay maamulka Hirshabeelle.
Anigoo ku hadlaaya codkayga Cali Axmed Sheekh Muuse iyo codka Cabdulla Galmaax, Faqa Cali Axmed Sheekh Muuse, codkayga oo Faqa Cali Axmed Sheekh Muuse iyo Cabdulla Galmaax codkiisa anoo ku hadlaya, dhaqdhaqaaqa Shabeellada Dhexe ka socda waxaan warbixin ka sii doonaa inti mudan inaan warbixin ka siiyo ou ka mid yahay mudane madaxweyne Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe nin Abgaala oo Abgaalka aad u yaqaan baa tahay. Cabdulla Galmaax wuxuu ka mid yahay dadka deggan gobolka Shabeellada Dhexe oon meel xooggiisu yahay gobolka Shabeellada Dhexe degaankiisu. Waxaa loo loolamayaa, dhaqdhaqaaqeed lagu jiraa kursiga xildhibaannimo ee Cabdulla Galmaax ou gobolka Shabeellada Dhexe dhismihii koobaad ka helay. Mudane Cali Guudlaawe, waxaan warbixin kugu siinayaa, wow, waa ku yar tahay horta hal xildhibaan. Cabdulla Galmaax waa ku yar yahay, laakiin wixii uun Abgaal qabaan qodayna ka qabayna. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii kursigii sanadkii hore nin noogu fadhiyey, haddii kursigii sanadkii hore nin noogu fadhiyey, kursigu waa wareeg, nin gaar u leh male, nin maalin walba inuu asigu keligii ku fadhiya xaq u leh male. Waxaa wareeg Cabdulla Galmaax, beesha Cabdulla Galmaax ayuu kursigu waxaa u yahay dhexays in lagu qanciyo, qoloba maalin ku fadhiisato ayaa aquman. Waxaa waaye waryaabo oo nuxnuxa oo xana waana soo gaareen inaan Cabdulla Galmaax nin kale qabinin oo Cabdulla Galmaax dad liita yahay in agtaada lagu haayo waana soo gaartay. War noo cunamana ma ahanin. Cabdulla Galmaax waana badan yahay, adiguna nin taariikhda iyo qabiilka yaqaanaa tahay. Cabdulla qolada ugu yar iyo qolada oo curadka ahaa isku qabsatay. Xildhibaanka hadda ku fadhiya waxaa waaye qolada curadkaa, qolada Cabdulla ugu yaraa ku qabsatay. Hoos laga soo bilaabi maayaan dhahnay, curadkaan ku fadhiisinay, Yuusuf Axmed Yalaxoobaan ku qornay, sidaasuu ku shaqeeyey si aan Cabdulle waxba isbadin, waxbana uusan maaragtay uusan wax oo sidbursiya uusan ka dhex dhicinin. Sanadkan mudane madaxweyne ku-xigeenaa lagu lahaay, sanadka xigta mudane madaxweyne in lagu yidhaahaan rajaynaa biidnillaahi kariim.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.